Inta badan laba arrimood ayay weydiin jireen. Xagga taariikhda oo kale way weydiin jireen, maanta bishu waa imisa, saacadda oo kale waa lay weydiin jiray, xataa xisaabaadka oo kale.
Marka waktigaasaa lagu weydiin jiray?
Haa, waktigaas anigoo sidaa dee meelahayga iska marmari jiro, aan waxbarashana gelin, ayaa haddana la i weydiin jiray.
Waa waktigii aad iska dee ahayd dadka homelesska ee nolo derbi jiifta aad ahayd.
Haa, waktigaas ayaa la i weydiin jiray. Waxa aan xusuustaa, weligay ma garanaya intaa la weydiiyey saacaddu waa imisadii, qof xidhan saacadna la weydiiyey oo aan iskhilaafnay hal maalin mooyaane. Maalin baa waxaan xusuustaa anoo suuqa Burco dhex maraya ayay dumar baa i weydiiyey, igu yidhi saacaddu waa imisadii. Hadda anigu saacad ma aqaani oo wax saacadan xidhanahay ma jirto se, laakiin cadceeddu maan eegi jiray. Markaas ayaa waxaan ku yidhi waa kowdiiyo barhkii, waan xusuustaa. Dabeetana nin kaloo saacad xidhan baa lagu yidhi adiga waa imisadii saacaddu lagu yidhi oo la weydiiyey. Dabeete wuxuu ku jawaabay kowdiiyo barhkii hal daqiiqay dhaaft. Weligay maalintaas keliyun baan xusuustaa mar aanu iskhilaafnay qof saacad xidhan anigu intaa ku tilmaamay aanu ku tilmaamin. Xagga xisaabaadka oo kalena kolley way weydiin jireen, intaa intaa ku dhufo bal noo sheeg. Anigoon weligay ka dhigan xisaabta waxa u gaan lay dhigin oon lay xariiqin.
Marka maxaad ku garan jirtay macadceedda? Sideed ugu garan jirtay walaalo? Bal arrintaa bal noo yaro jilciyo. Markaana dee inan yaroo iska derbi jiif aad ahayd, suuqyada iska maryaad ahayd, haddana saacadna aan weligii dee aan garanin, saacad aan xidhnayn, sideed ku garan jirtay?
Haddana harkuun baan eegi jiro, inta saasun u eegunba igu soo dhici jirtay. Ilaahay unbaa igu ilhaamiyey, xagga allunbaa laigaga ilhaamiyo. Cadceedaasun ama inta saa u eego sare ama harkayga intaan eego ayuun baan sheegi jiray uun. Haddana ma khilaafi jirinba waxaan ku sheego.
Isku si bay noqon jireen. Waay, bal waktigan xisaabaadkaad u xisaabin jirtay dumarku siday ku aamini jireen? Ile waxaabaa tahayba qof aan noloshii dee qof aan meel ku tiirsanayn baa tahay. Siday ku aamini jireen dumarku way wax kuu weydiin jireen, wax noogu xisaabi ku odhan jireen?
Haddana Ilaahay unbaa i jeclaysiiye, xagga Alle ayuunbay ka tahay. Waxa aan xusuustaa xadiidkii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi qof hadduu Ilaahay jeclaado waxa uu ogeysiyaa Malaku Jibriil, kadibna wuxuu ku yidhaahdaa malaa'igta kale ogeysiy inaan jecelahay hebel. Kadib ayaa quluubta dadkana uu Ilaahay jeclaysiiya. Kaasun baan xusuustaa. Dee kolley isfaanina maayo oo ma odhanayo anigu waan isagoo Ilaahay wuu jecel yahay ma odhanayo, laakiin waynu rajaynaynaa inuu Ilaahayna jecel yahay. Haddana arrintaasaan xusuustaa mooye waxay jeclaysiiyeyba Allaahunbaa quluubtooda ammaan ii geliyey oo sidaasunbay igu aamini jireen.
Waay.